Soomaali weyn Fartuun Balbalaan aabaheed baan af Soomaaliga barnay. Fanaaniintii Soomaaliya oo dhan baanu keennay, gabayadii baanu keennay, wixii oo dhan baanu keennay, Xamar baanu qabannay, dadkii baanu isku darnay, dhag iyo dhag bay noqotay. Annagii baad nagu soo wada celisay oo tiri kan maysaaq baa haa baacmishirka jooji, haa nintaa jire lama arki karo. Wax noocaasa baad ku sheekaysay. Markaasaan ku wuri baladaysug har muxuu leeyahay naclaabaykuyaalku? Maalintaasaa iigu dambaysay Soomaaliya. Maalintani waa balisug naclaabaykuyaalku muxuu leeyahay naclalaabka qaatay. Anigu nin iskala kaa dagaalamay ma yihi. Nin baa tay dadnimadii iyo cadaaladii garan waayey. Maxamed Siyaad Barrana adiga xadhkaa u gooyey. Ha intii ka dul shaqaynaysay uu moodaya inay Soomaaliya u shaqaynayso ee qabyaaladda keentay ayaa dumisay. Dee weydii inaad iminka is weydo inay badda ku cunto.
Kala horeeyey, bismillaah.
Inaad Maraykan ka soo hadasho.
Joojiya walaal, aan kugu xigsiinayaa.
Guddoomiye, hay joojin.
Ha, sida sida.
Hayga dhigin aniga nin Isaaqa oo ummadda Soomaaliyeed neceb. Hayga dhigin nin Isaaqa oo Dhulbahantaha sheegaysaad leeday Dhulbahantaa idin diiday. Saacaddan aan kula hadlayo diinta ha nooga baxo, yuu nagu soo noqonin. Yaad u sheegaysaa? Maxaan u noqday Dhulbahanta anugu? Doorashadii bartaasay ka dhacday, labadeedii madaxweyne shafka shafka isku saareen. Qorilugud bay ka dhacaysay doorashadu, waxay ka dhacaysay meel walba. Kuyugay dumarkaygii carruurteeda ku jireen. Nabad baan haystaa maanagaa Dhulbahantee dhibaatana u geysan maayo, mushkiladoodana ma jeceli. I don't care, yes or no. Adigaan meelna u wadin, meelna aan geynin. Caawana waxaad cunaysaa Idani ayaa ogaadeen loo soo dirayaa. Bal Daarodow, adigu isqiyaas inayo Hawiyaaba Daarood kuu soo diraya dad nabad haysta. Ana iyo ekeyd maalintii hore nin Daaroodabu ahaa ninka gebigaa tirinayay. War dadka laguma gafo. Dhulbahanta meeshu maraya ha maro, diinta ha nooga baxo hadduu nooga bixi karayo. Ha noo imanin annaga. Bartaada joog, meeshaad ku darsanaysa ku darso, Maraykan ku darso, meeshaad qabanaysa qabo. Annaga muusiku berberiyay baad namoodaysaa. Maya, waxa weeye Khaatumo Dhulbahanta Somaliland buu kamid yahay. Midhii taalee kama mid tiidaha nagu soo noqonin. Meeshaad qabanaysa qabo, kuna iman mayno. Ka war haddaad in yar afka nagu soo taagtana, nimanka dalka haystaa waa nimankii Garxajisee.
Waxaasaa qaraar la dhahaa. Hadda waa caytamaysaa Baabulay, nin weyn baa tahay.
Haye.
Wallaahi walaan ma caytamayo.
Wallahi waa doonaysaa.
Wallahi iga Wallaahi ba iga tihi bilaahi talaa.
Haa, balukaadi igama xiji ani Baabula. Aayadhe Baabula ma maagaya wanaadee barta.
Anu waan degaya, waan degaya, waan degaya.
Yaqaana wad caytanaysaa ku odhan weligii mu caytan.
Maba yaqaan ba cayd. Anugu waa ummad Soomaaliyeed Dhulbahanta oo sharafiga mudan, laakiin anigu waxaan kau sheegayaa siyaasaddayda. Ninkan Xaji Sama haysta meeshan oo Habar Yoonisa ma aqaano inaan ku gafo Dhulbahantay. Kuu iman maayo anigu. Muusad anigii moodaysaa? Ma ninkii jabhadkaabaad imoodaysaa? Ma ninkii bilaa siyaasadda imoodaysaa? Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, sharaf buu iga mudan yihi. Maanta anigu kuu iman maayo. Diinta haddaad ka baxayso, walla inaan kugu soo celinayo.
Caawa lama saarnaan karno, hadda waa ku noqotida.
Ha, hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa. Adeerow, ra'iisul wasaaraha bartaa imanaya, Somalilandow idinkuma socdo. Dadka ha ka gadarnaanina, ha ku gefina, ha soo hadal qaadina. Juuq idiima leh. Waxaa lagu socdaa nin Dinay layidhaa, waxaa la duminaya nin Dinay layidhaa, waxaa lagu alagoynaya nin Dinay layidhaa. Waxa in isagaa yaqaana siduu isku difaacayo, duu doono qaar dilaha u sameeyo, isagay u taallaa. Deni baa lagu soo duulay. Ha, maamul goboleedka Puntland baa lagu soo duulay. Ha, Somaliland cidina u iman mayso. Yaa u imanaya Isxaaq halkaa yaalla buuri? Nin maalin kaftamayey balwala. Yaa u imanaya Isxaaq bartaa yaalla? Yaa u imanaya ragga halkaa yaalla? Cidina inoo iman mayso. Dhulbahantana waxbay nagama dhexeeyaan. Laascaanoodoodii iyo buhoodahoodiiba way haystaan. Qofka u tagaana waa qof ka gadaran.
Gobon, ha, yes.
Ha, weerarka nimanka socda ee siyaasadeed ee Xamse imanayo Muqdisho, war idinka idiima socda Xabsi. Nin buu doonayaa inuu cadaamada ku dilo, nin buu doonayaa inuu maamulkiisa dilo, nin buu doonayaa. Daarood iyagaas yaqaana. Ha, Hawiye xagga dambey fadhiyaan, way qoslayaan. Isaaqa way ka siyaasad badan yihiin Hawiyuhu. Kan Ogaadeen baanu diraynaa oo maxaa u socotaan? Puntland baanu u soconnahay, Laascaanood baanu geeninahay. Aaye eeg, meesha riwaayad baa ka socota. Riwaayaddii Isaaqa uma fahmaysaan iyo qoladina reer Somaliland. Muxuu ka soo taagayaa Laascaanood?
Lascaanood haddii la yimaado maayo, haddii malag yimaado sawdigaa doorashadaada qabsanaya, sawtaa labada madaxweyne isweydaaranaya, sawtaa in Caynabo laga galayo doorashada, sawtaa laga galayo in meesha Hebar Yoonis joogto doorashada, sawtaa ummaddu Ceergaaba shaqaynaysa, sawtaa in madaxweynuhu ka dhex khudbaynaya naaxay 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 sidii adhigu ku qalayseen Habar Yoonis iyo in Habar Jeclo. Maxaad ka sheekaynaysa? Maba oginba inagu qaylada ninka lagu soo duulay waa Deni.
Madaxweyne ku-xigeenka waa naaxee.
Dee muxuu naaxi waayey? Ma nin nabad haystaa naaxi waaye baa lagu yidhi. Nabaday waa lagu naaxaa miya heesti?
Labaday macaan.
Ninka werwarayaa ha nabaday macaanay de waa lagu naxaa. Madaxweyne wakaatuu suur soo xidhan waa matay la uun waxa weeye cidna ka yeeli mayna, ciidamada waa la qaramaynayaa. Eeg, way u gaadhay. Dowladdiisii baa la habeeyey, ciidankiisii militarigaa la habeeyey, nin diblomaasiya baa meeshii qabsaday, in 14 dowladood baa hubkii ugu casrisanaa ku caawiyey, ciidamadii militarigaa loo qaadayaa, Dubay bay wada tegayaan gebigooduba. Waxa imika la qarameeyey oo dhami nin degan baa siyaasiya oo diblomaasiya. Laascaanood Cirarku maba seexdaba, maba ogaba. Dhulbahanta diintii miyay ka baxeen? Dhulbahanta miyay quraacdeen? Dhulbahanta miyay casheeyeen? Dhulbahantu muxuu ahaa buu koranaya caroodo Cabdiraxmaan Cirro. Waxaad ku tiraa Dhulbahanta ka war. Odaga yara wuxuu kuu sheegayaa baarlamaan ku jiru kuleey dee Somaliland weeye kaasi, ma garanayo cid kale. Yacni nin dee dadka doonanayaba maaba. Markaa bahatani wayd ka shishaysaa, xabadani way socotaa, Dhulbahantiya baa isku go'aya, ma jeerteen balaayaa meesha ka dhacaysa. Aamusa, afkiina haysta, ummadana afkiina ka haysta. Dhulbahantana sharaf bay leeyihin. War waa idin salaama, Idaaroodna sharaf bay leeyihin, laakiin dardaarankan bixinayabaa ah ninka Ogaadeeno anaa ku garanayo, ninka xagsa, nin reer Cabdullah baata ban baa laguu soo dhiibay bilaa biina dumarka iyo carruurta. Allah, maxaa TikTok iga haysta? Ma dumar iyo carruurba bambo bilaa biina ay garanaya. Muxuu yidhi ninkii Xaaji Cismaan ay Saxaaq bambu biinka saa uga saara 100 nin, 30 nin baa halkaa fadhiya. Xaaji Cismaan kii Saxaaq baa bambo sidaa bambada uga saaray. Asuuri iska eega nacalaa aabihiin ku yaallay. Waa hadiyad reer Sharmaaka ah. Reer Sharmaakana waayo waa qolo Isxaaqa ka mid a, waa jilib yaroo Isxaaqa ka sii mida. Markuu Isxaaq ka dego ayaa reer Sharmaaka la yidhaa. Dabeedna intuu sidaa bambo geesi buu haayo, ama ree Habrodaag ahaayeen ama ree ninkan la yidhaa maarta iyo Xaaji Cismaan kan Isxaaq Habrodaag bay ahaayeen. Labaduba waxay ahaayeen laba ninoo in jabaadiya, midna 12aad buu ahaa, midna Koodbuur buu ahaa. Dabeedna laba ninoo cadaabay ahaayeen. Hadiyad reer Sharmaakaa buu u diray niman doox hurda sagaaliyo wax bay ku dhacday malaha. Imanka ninka waxaa loo soo dhiibay bambo bilaa biina, isaga ku qaraxdaya, Dhulbahante ku qaraxdaya, Denay ku qaraxdaya, Daarood ku qaraxdaya. Wixii ma fahmayno. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ka gabada in wada hawsha iyaga isku soo saar meesha, Puntland soo saar meesha. Puntland baanu doonaynaa anagu, Puntland baanu taageeraynaa. Puntland waa dad in Ilaahay Daacishta ka qabto, Ilaahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo duushayna.
War Baabulahayo, waa joognaa, waa joognaaye. War waa joognaa, Baabulahayo, waa joognaa.
Puntland baan anagu hiirinaynaa. Reer Somaliland haddaad tihiin
Qolku waa
Reer Somaliland waxaa kaga baxayaa suldaan ninkaaga Gumburow. Reer Somaliland haddii aad tihiin iyo in dhammaantiin Puntland taageera. Puntland ha xaggana Daacish baa lagaga soo diray. Waa dad muslim oo Soomaaliyeed, waa dowlad jirtay bay ahayd, waxay ahayd in dowladda federaalka ka tirsanaayeen. Culays siyaasadeed baa la saaray, lugaha la goynayaa, kuwana xaggana waa loo sii fuulayaa, nimankii weerar culus baa lagu hayaa. Ha la taageero Puntland, waa dad muslina, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh.
Haye.
Idinku taageera Puntland.
Bal Inaad ardee haddaba noo daa.
Adaa kugu xigsinaya, si walaala adaa kugu xigsinaya.
Salaada mayso.
Waan degayaaba.
Maya, ha degin, ha degin, hagu aaday.
Hay, sii daa.
Asalaamu calaykum.
Dee maya, ha degin. Intaad dadka maagtay ood madax furatay ood hadashay waa lagula kaftamayaa. Soo kor, annaguba ma caytanay, aad soo boodina dumarow. Annaguba ma caytanay inaad
Taada marso, tiisuu marsada, taada marso, isaga ha ku
Haye, bal waaye, bal muudka iska gal.
War waa in islaamaya, hadalka ma laysiinaya?
Soo dhawaada, soo dhawaada. UK soo dhawaada walaal adigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, ma hadla walaal?
Ha ha ha.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Foosiye iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Geeyada gaashaan, soo dhawaada walaal adigu.
Baabulaahi marka hore wuxuu iska dhigay nin gar dhiganaya. Waa marka labaad wuxuu iska dhigay nin cabaadaya. Waa marka saddexaad wuxuu iska dhigay nin
Rag Dhulbahantaa maanta dhame meesha ka
Walaalay, ballukaadi mama.
Hadalka.
No, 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 rag Dhulbahantaa maanta meesha ka sheekeyna kuma anaan dheginayn ninka.
Naa waa la hadlayaa, ma cayta ma aniga adoo kale miya?
Ka fuuqdee, maxaad ninka ku dhegantay?
Ma inaad waxa qofka dhigay.
Ii horta, ii kaadiya horta walaal.
Ha, tiisuu marsada, taada marso, maxaa isaga ugu dhegantay?
Ha, maya, baab baab
Topic unbuu ka qayb qaatay ninkani.
Kaasanka horta waxaana ku dhacay moogta Maxamed.
Naa topiga unbuu ka qayb qaatay dee ninkani topic unbuu ka qayb qaatay.
Meelaha aniga joogaan dadka ma imaado. Ma dadka waala meesha ma imaado.
Maxamedow, Maxamedow, libaax sii walaal, libaax sii walaal, dumarka inaga wareejiba.
Naag waalan baa kugu dhegeysta.
Horta ii kaadiye.
Waa isku buuqeen, waa isqabsadeen.
Waa la hadlayaaye, muudka gala.
Foosiya Walaalo, ka hadal.
Muudka gala.
Topiga ka hadal, topiga ka hadal ninka topiga.
Maxamedow, Idhagayso, Maxamedow, qolkaagaan joogaa walaalo.
Qalad ba.
Dadka Ma caytamee walaal, waa taqaanaa iyaga caytamee dumarka caytamee.
Haye, sii daa hadalkaaga. Maya, baab magaciisa lagu soo qaaday laakiin siyaasad ahaan ballaari.
Amay baab Waxay u marmarsoonaysaa inay caytantay rabtaa dumarka caytamee.
Waa anigu ma caytan Foosiya, waad garanaysaa inaad
Muudka gal weeye haddaad
Haye,
Saaxiib baynu ahayn Foosiya, ay saaxiib baynu
Oo kuwa isku yuusay, oo isku yuuseen wallahi.
Ii kaadi adigu, ii kaadi, anaa ka
Anna ma caytamaya, muudka gal, ma caytamayo.
Maya, kuma caayo walaalo, ma ku caayo.
Maxayda noo keenay dad waaweyn baaba nahay.
Ku soco.
Waayo, magaca maba soo qaad haddaa ka shiday. Fiiri, waxaan isku soo qabanaya magaca dhan haddaa iska day. Reer Sheekh Isaxaaqow, ila reer Sheekh Isaxaaq iyo Daarad baan ku wada hadlaynaa. Reer Sheekh Isaxaaqow, waxaad tirahdeen dulmi baa Soomaaliya naga soo gaaray. Waaye, waa laydiin garaabay, waaye, waaba dhacdayba. Waxaa tira waxbaa nalagu sameeyey, waa nala dumay, siduu marka hore wiilku lahaa, waa nala dumay, waxbaa nagu sameeyey, kanaa nagu samayseen, miidin ahayn cadaalad, kan miid ahayn, kan miid ahayn. Waaye, sidii iyo si ka daran iyo si 50 goor ka daran baad samayseen. Maxaad qabateen? Cadaalad baad qabateen? Ma wanaag baad qabateen? Ma dad baad hagaajiseen? Ma dad baad wanaajiseen? Waa maya, waa maya. Dastuurka dhan eed haysataan wax idiin qora miidin haysan. Nin Dhulbahantaa idiin qora oo aqoonyahan oo PhD holder ah. Waa dastuurka dhan ee Somaliland ku faanto, mana diidi karta de wuxuu waa tus iyo taabsiin haddii wadagto.
Ma nin Dhulbahantaa baa qoray?
Yes, qaybaa qoray, yes.
Marka waa dastuurkaa qorateen ninkaas iskale.
Iyo niman kale oo badan oo Yes, haddaan kuu keenay computerka kuu soo dhigaya hadda. Yes, professor qaybaa kamid ah. Idhegeyso, waa hormuudkii ugu weynaa. Waayo, dad badan oo mas-uuliyiina oo naga tirsan baa idin yimid, intay hadal aad u quuri weydeen siday hoteelada ugu jireen, kaneeca ku cuntay, kadibna iska tago meel ku dhintay. 1050 jeer baa nin masiiri nasab leh idin yimid. Fursad baa idin dhaaftay. Waxaad tiraahdaan runta caddeeya. Wallaahi fursad baana dhaaftay, dadkan walaalaha ee ku jirta nala dhaaftaye, fursadda annagaa Dhulbahanta la garan weyna dhaha. Oo waa walaaneernimo. Qofku waa inuu qirto walaal, qofku waa inuu qirtaa.
Foosiya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, i weydii.
Puntland dastuurka ma la qorateen iyada?
Waan kuu sheeg, kuu soo wada taana waa geli doona shakada Puntland. Marka walaa dad badan.
Wareedhe, wareedhe, ilaa maanta waa isku buuqasaane. War dalka Soomaaliya ee aad maqasheen ama Somaliland, waddanka anaa xukuma.
Dee shirdoon
Anaa xukuma waddanka, meel walba anaa dastuurka u sameeya. Waxaanaad kala wadda war Dhulbaanta isaga Soomaaliya isagaa xukumee. Niman yow, Soomaalinimada ku soo noqda oo iska daaya walaacan iyo waxa kan iyo walaahowga.
War Maxamed, ninka
Foosiya, bal suldaanka u daa, shaaciro suldaan ku soco, ninkaas waa suldaanka.
Ilaa iyo Tukaraq baa lidin geeyey. Ilaah ayaa laga cabsado. Maalina waa aakhira, maalina waa adduunya. Garbiina malaa'ig baa saaran. Wax walbo oo wanaaga waa laydiin gaday reer Shaqasaaqo. Meesha maxaa ka dhacay? Dil, dhibaato. Idinkaa ka mas-uultiina degan baan ahay, idimana dilin, idimana gumaaday, laakiin idinku annaga waad nasoo gumaadeen oo dee waa wixii dee dib ugu noqon maayo. Hadda waa sheeka dheh waaye halkaa inaynu hadda wax waxayna maaha. Hadda danta iyadaanu annagu doonanay, halkaasaan u soconay. Ku nala dhashay iyo ku kalaba walaalow, dhibaato badan baa nagu soo dhacday. Dalkeena waxaa la geliyey meel laysku haysto, Etoobiya waxyaalo loo dhiibay. Wax badan baan siyaasadii sooyaalka Soomaali ka maqnayn. Anigu ma caytama, siyaasad baan meesha soo dhigaa. Sooyaalka iyo siyaasadda wax badan baan ka maqnayn. Deegaanadeena wax badan bay dib u dhaceen. Waaye, tan Puntland baa kuu soo hadhay walaal. Puntland dastuur la yaqaano oo wanaagsan iyo isku tag intaba waan samaysanay ragga walaaladayada. Haddana taariikhda ebidka ma ay dhicin aan afkaba ku dhuftay, inkastoo SC dad badan ay wada degaan. Yah, Puntland yar dadka reer Khaatumo weligood isbedela, xataa qabiil ahaan baad hoosta ugu degay. Weligood taariikhda ebid intay isweerareen isma dilin, inay isu hiiliyaan maane. Xataa Daaroodka kale isaga hiiliyaan, xataa nimanka kale walaaladeen Daarood isla nahay bay labadooda isla hiiliyaanoo harti ahaan bay ku wada hiiliyaan. Ismana dilayno, dilna nagama dhexeeyo. Siyaasadana labada nin ee walaalaha kuma heshiiyaan. Taana waa wax yaroo miiska gacantiisa la dhamayn karo.
Siyaasadda labada walaalaha kuma heshiin. Aniga walaalkay baanu ku wada heshiino, guri baanu wada joognaa, kuma heshiino. Sibuu dacmansanyahna sibaan damacsanahay. Haye, rag baa jira ee Puntland rubaanta oo hadda Puntland qaar siyaasad madaxweyne ku-xigeenka masiirka ugu sarreeyaan fadhinaa, ilaa intaasoo dhan baan joognaa. Haye, laakiin maxay tahay kuwa kalena SSC Khaatumo. Marka dadka walaale waa choice, qofka meesha dhubta kara, laakiin dadku siyaasadda walaalo laguma noqdo. Laakiin Puntland intaan isku boodno annaga Puntland iyo Xamsena ismaba dilinba, waxna iskuma haystaan. Waa Xasan iyo Deni ayaa is haysta. Shacab meeshan iyo dowladda isma haysta. Xasan iyo Deni weeye walaal. Ninkan waa prime minister buu ahaa. Sheekadu Xasan bay ka bilaabatay, masiirka koowaad bay ka bilaabatay. Isagana maadaama manaasib matirka yahay, reerkiisuba waa ka cabanayaan. Waxa annaga waxba nagama gelin. Annagu qof walba maanta wuxuu eeganayaa dantiisa. Dantaada ayaad eegaysaa. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay Deni, wuxuu u yahay kii kale, wuxuu u yahay kii kale. In yaroo bila u hadhay mandate intuu hayo wuu fadhiyaa, laakiin maxay ku dhaheen? Kuma doonayna meesha naga fadhi. Xaq bay u leeyihin awoodooda.
Soo kob way saaray walaa hadalka ku soo
Marka iyaga dadka walaalay anaga dagaal nagama dhexeeyo. Meel walba iyo macalmisba waa anaga joogna. Heel hadday tahay, xoolo hadday tahay, dhaqan hadday tahay, naf hadday tahay, dhiig la shuba hadday tahay, intaba waanu ka geysanay. Intay ka geysan baan haddaan buuraha saarana oonu ku dhimanay.
Su-aalan ku weydiiye walaalo.
Marka anaga dhibaato iyaga nama dhex taallo. Mayaad aragtay? Waa kuu soo koobay.
Arrinkaa Puntland intaanad ka bixin baan su-aal ku weydiiyey.
Way weydiinta sug. Miyaad aragtay siyaasi Puntland oo hadlaya? Waa maya. Miyaad aragtay madax dhaqameed reer Puntland oo hadlaya? Maya. Qof masiir leh miyaad aragtay, magac leh oo maamuus leh? Waa maya. Waa only social media oo labada dhinac annagu aanu ka dhacdhaclayno qaarkeen, iyaguna ay ka dhacdhaclayaan.
Haddaba su-aashaan ku weydiiyo, Foosiyahay.
Ayaa i weydiisay.
Ma jirtay, Foosiyahay, ma jirtay mar Puntland Laascaanood ka talinaysay? Soo may jirin oon Somalilandba jooginba meesha?
Waaba isla 1998 Somaliland baa joogtay.
Okay, yaa la dadkii la dagaalamay ee Puntland meesha ka saaray soo adiga mu ahay?
Halow, halow, halow.
Ha, dadkii la dagaalamay Puntland meesha ka saaray soo adiga mu ahayn?
Waadi Se adiga ha isku jawaabin, anigan kaaga jawaabin.
Maya de, maya de, dadkii meesha ka saaray Puntland ka saaray Soo adiga mu ahayn?
Se aan kuu jawaabi, haye, ii daa.
Hadduu walaalka hadduu Maya de su-aasha sug de, maya de, su-aasha sug.
Aan kuu jawaabi. Maya,
Hadduu markaa walaalkaa yahay oon dagaal idinka dhexayn, maxaad Laascaanood uga saartay?
Ayaa anaa kuu sheegay, sugo hadda.
Socaaqa, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Yaa aan sugo. Ukaadi, ukaadi, adeer, dhagayso. Waa su'aal macquula. Su'aal xuni maada weydiin, waa su'aal macquula walaala. 1990 Puntland waan wada galan walaalay. Halkii marka ay joogto aan wada joognay Dhulbahanta oo dhan walaal Puntland lama dagaalan. Niman siyaasiyiina oo dadka shacabka baawurka markaa u sheegtay oo siyaasiyiina oo only gobolka
Wax laga soo gudbay inaad ka jawaabtidba maa hadalka wareeji.
Maya, dhiba male ayay wayna dhamaatay, laakiin anagu dadka walaalana iyaguna way
Foosay, su-aal walba in adeer lagama jawaabo, siyaasiyad baa
Ani way gacanta ku soo celiyeen, wanaag baa ka dambeeyay.
War Maxamed oo ku socdaa inaad anaa hadalka wala maanta baa
Foosiyaa soo dhigtay, Foosiyaa soo dhigtay.
Aya walaal, waan dhigay, waan dhigay, intaasaan uga baxay aniga.
Foosiyaa soo Haa, war horta Maxamed oo Haa, war horta Maxamed oo inaad waa ku waa jeclahay intaan hadlay inaan la iga soo dhexgelin, dadkana la isku ixtiraamo.
Shacabka qabanaysaa siida.
Hadhow wixii la oranay la oranay. Horta niyow ra'iisul wasaaraha yimi, niyow ra'iisul, horta ninkan horta ra'iisul cidna ma matalo inaad sababta tahay ninkii Haa.
Ha soo Libax, libax. War siida.
Ninkii inaadeer soo doortay ee Jubbaland baa maanta 5 bilood baa diyaaradaha hawada ku xidhan tahay, 5 bilood baa hawada ku xidhan tahay.
ee Axmed Madoobe. Oo gobolkiisii la baktiyey, gobolkiisii la baktiyey.
Oo gobolkiisii la baktiyey, oo ciidan intii la iskugu dhibay weliba ogaadeen intuu iskugu raray, qaybna Xamar ka soo raray, qaybna Jubbaland buu wuxuu yidhi isdila, oo isdileen, oo qayb Kenya u gashay. Horta ciduu matalo male. Axmed Madoobe halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi raaligelin baa ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland xildhibaan ka soo doortay.
Waan dhegeystay, waan dhegeysto wallahi.
Marka dadkan inaadeer dadkan sideedaba dadka
Waa ku garanaya Sultan, waa ku garanaya Sultan.
Haa, aad iyo aad. Waxa weeye ciidankii halkaa caawa 2000 oo askari oo ilaa iyo Buuhood la joogay oo Puntland mushaarka sii jirtay way ka soo saartay.
Waa ku garanaya.
Tukaraq bay hadda iskugu yimaadeen. Wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi wax allaale wixii jiidaha iga joogo ciidana oo SSC aan mushaarka siinaya waa inay adeer anigu mas-uuliyadda ma qaadi karo, hadhow adaa dilay iyo ciidankaagaa dilay midna ma aqaani. Waxa weeye ciidankaas furmaha soo banneeyeen, si tooseena furima usoo banneeyeen. Caawa waxay joogaan Tukaraq. Wuxuu yidhi Garowe waa inaad timaadaan, Garowe kusoo xorootaan. Arrinkan horta waa soo dhaweynayaa. Ninkan haddaba ra'iisul wasaaraha soo haray.
Ra'iisul wasaarahan inaadeer ciduu matalo ma jirto. Waxa weeye nin gobolkiisii aan tegi karin Jubbalandna, meeshan la yidhi dad waxa weeye reer waxa la yidhi dab soo geli, la yidhi waxa weeye Puntland ku xumay, Jubbaland ku xumay. Waxa weeye dad halkanoo dee waxaan arkaya iska caytamayo dee siyaasadaan ka hadlayn. Haddii shalay hartinimo iyo tolnimo iyo hartinimo shalay aanu ku tagnay bahashii, maanta ragga eegii naga dhintay halkaa waa ku qoomayn inaadeer. Istaakfurala baanu leenahay intaanu halkaa Laascaanood aanu hiil ku tagnay, waxaanu leenahay istaakfurala inaadeer. Waxa weeye istaakfurala intaan maanta cadowgu naloo soo kaxaystay oo maaragtay halkaas shalayto Ceergaabo.
UK UK ku soo celi walaal, soo qabteen UK ku soo celi uu ka
Haa, Ceergaabo shalay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu soo diray soo adeegsaday buu yidhi Ceergaabo weerar ku
Macaanka waa ku siinayaa markuu imika uu dhigo liwaxa waa ku siinaya inaad ariso.
Haa, waanu diidnay. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha soo korsa Ceergaabo weerar ku qaad oo waxa weeye markaad is weerartaan haddana waxa weeye kabacdina Warsangalaha idin hiiliyo. Sheekadii markaanu fahnay waxaanu nidhi haddaan Warsagelinahay inaad no waxa weeye ma gelayno. Umana soconno Ceergaabo, ma garanaysaa?
Haa, waan ogay.
Intaas awalna la iska waxa weeye annagu dadda iska yaaca oo maaragtay iska bila caqli oo la kiraysto oo ma nihin. Haa, dad waxa weeye caqli uusan
Xayawaan hadduu jira adaa xayawaana.
Waayo.
Wareer war bal inaad muudka gal.
Muud gal horta.
War bal inaad muudka galde.
Haa, muud gal.
Inaadeer waxa weeye war bal inaadeer muudka gal magiso inaadeer. Waa inaadeer marka waxaan kuu sheegayaa waxaan horta sideedaba waxa adeer siyaasadda waa lagu kala tegey. Waxaan yaa la qoran hartinimana waa inaadeer waa lagu kala tegey. Maanta ninkii waxa weeye Siciid Cabdilaahi Danigii shalay Laascaanood waxa weeye sidii loogaa naf iyo maal lagu shubay baa maanta waxa weeye bal maanta isagii waxa leeyahay Xasan Maxamuud loo soo kaxaysto, Hawiye loo soo kaxaysto, ha lagu duulo oo ha la dumiyo oo ciidan Laascaanood ha lagu aasaaso oo inaadeer waxa weeye ha lagula dagaalamo. Laakiinse halkaas waxa weeye jaanis baa idinka soo baxay idinka qudhino, maadaama ciidankii Puntland ee halkaa joogay maanta caawa ka soo saartay, idinka qudhina jaanis baa idinka bannaan halkaa oo waxa weeye
Waxaad leedahay madaxweyne qaranka ku rukaansada miyaa?
Halkaa jaanis baa idinka bannaan. Waxay inaadeer wixii shalay laysku naxayay iyo toljileec iyo waxa weeye hartiis harti iyo waxa inaadeer beri hore aanu jeexjeexnay. Aniga raggii waagii Laascaanood walaalkay baa raggii ku shiiday, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto waxa weeye.
Goona goona. Indha yara, indha yara waan garanay ciidanku keenay.
Ha, marka xaqdaraanu inaadeer xaqdaraanu ku dagaalanay, dadaan abaal lahayn, dadaan waxa weeye cisi lahayn, dad hadda Daacish wada taaganaya, cadow wada taaganaya. Hadda dad baa waxa leeyahay buura Calmiskaad ciidanka Puntland baa ka dagaalamaya. Ciidan kale waxa weeye Puntland ciidan bay leedahay, cidna uma cabato, dowladda isku filan weeye.
Suldaan ka soo dhig hadalka, annaga lena soo hordhig suldaanku markuu dhamaysto.
Bal suga inaadeer aan dhamaysta inaad
Soo dhigay.
Meel libaaxdaas qorayo suldaan dhamaysoo soo dhig hadalka ka bax si baad u ciishaysantahay in adeere.
Dadkan
Soo koobida dee walaal hadalka.
Inaadeer anigu ma celinaysa, dhegeyso. Marka waxaan idin sheegayaa
Waa hadalka
mid baan inaadeer mid baan idin sheegayaa inaadeer haddii door waxay leeyihiin doorasho dowlad federaal ka qabanayna.
Suldaanka hala Suldaanku inkaas suldaanka yaa laga soo dhex gelin. Sida.
Haa, waxay leeyihiin dowlad federaal ka qabanayna, waxa weeye Laascaanood ka qabanayna. Doorasho hadday wax tarayso 2007 iyagaa Somaliland keenay, iyagaana codeeyey oo afti dadweyne laga qaaday. Xildhibaanada fadhiya waxa weeye haddeer hadday beri markuu hadlo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka haysta Somaliland, dee wuxuu ku leeyahay qof iyo cod oo Laascaanood baa laga soo doortay. Beesha caalamku uu sheegaya inuu cod qof iyo cod ku soo baxay. Hadda Cira waxaa lagu yidhi Maraykan buu socdaayo, dee wuxuu ku leeyahay aniga Sool waa layga coday oo Muuse Biixi waa looga coday oo intaasoo cod baa iga waxa weeye iga soo baxay. Golaha deegaanka hadda Laascaanood jooga bal weydi waa golihii deegaanka waxa weeye.
Anaa Muuse Biixi u codeeyey, ka bax hadalka, anaaba u codeeyey, gacantayda ugu codeeyey.
Wala Yaa Ilaahay yaqaan.
Anaaba u codeeyey oo kula saaran hadalka ka bax.
Yaa Ilaahay Yaa Ilaahay yaqaan.
Hadalka soo dhigay u kaadi.
Dee annagaaba u codeynay, hadalka ha ka baxo. Somaliland annagaa u codeynay, ha ka baxo.
Warde Maxamed inaadeer baa ku salaamaa inaadeer dadkan inaadeer waa wada kullaan, dadka waa wada kullaanayaan inaadeer.
Waad soo geli doontaa insha Allah.
Ida libaxo, libaxo qolka adigaa iskale waad fadhiyaysaa hadal.
Inaadeer dee waxa weeye dadkan runta anagu hadda cidna ma caayo, laakiinse run baanu ka hadlaynaa. Horta meeshiin iyo Laascaanood ay magafay noqotay. Hadda aniga shalay gabadh anigu ilma adeer aan ahay oo waxa weeye Boorama jaamacad ka dhigan jirtay qabsay $500 oo waxa weeye niman saraakiil oo Laascaanood jooga qabsaday. Gaajaa loogu dhimanaya $500 oo lacagaa maanta laga qaado gabadhii kusoo deyni nin la gowrac layadaa qabsaday. Ma garanaysaa? Hadda wiilal waxa weeye Majeerteen lagu haystaa, kuwa Maraxaana lagu haystaa. Meeshii Liibiya ay noqotay gaajo dadkaas waxay u dhimanayaan gaajo, ma garat? Wax allaale waxa weeye dad gaajo u dhimanaya oo waxa weeye gebigooda waxaan ku yidhi Laascaanood gaaja loogu baktiyaa. Marka dadkan inaadeer
Ama walaashaad bay waseen.
Yaa Ilaahay qarso. Ordee inaadeer ciyaalkan qolkan inaadeer waxa weeye mataqaanaa.
Sida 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 waa dejiyey, waa dejiyey.
Haa, waxaan dee moogtay dadkan inaadeer moogtay dood ma yaqaani meesha.
Haa, suldaanka yaa laga soo
Hadajini wiilka waa reer Puntland, waa loo baahan yahay, laakiin markuu asaga aamuso soo sar.
May wacaytamaya.
Yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaan in adeer rayaalow dee Dhegeysanayna ha kulaalina dhegeyso.
Soo Isma wacaytamaya.
Marka in adeer waxaan idiin sheegayaa, meesha waxaa laga hadlayaa siyaasad. Ninkii shalayto markii xabaddu Laascaanood ka dhaceysa lahaa Somaliland nabadgelyaan ugu baaqayaa, ee waxa weeye tolaaya hala joojiya, maanta isagii baa annaga nala ku caaya, isagaa loo socobtumaya. Dadkan ma shalay waa laayeen, ma maantay waa layihiin? Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, haddii doorasho dadkan iyaga codeeyeen tudkan afti dadweyne ii qaaday baasaboorka
Jiddu waa furan tahay, soo gala SNM ay soo gala, jiddu waa furan tahay Buuhoodle.
Haye, joog. Moscow, Moscow waa
Jiidii marka inaad waxaan kuu sheegayaa hadda
Miyaan iska degnaa mise hadalka ninka waad ka dhigaysaa? Maxay tahay?
Yaa Ilaahay yaqaano.
Adaaba cil qaba noqdae.
Yaa Ilaahay.
Hay maya, dee dulqaadka waa naga dhamaaday. Dhulbahanta intaasoo dulqaad xagee lagu arkay? Madaxweyne joognaa, ninka ka dhig suldaan, maxaa kaa qaldan?
Yaa Ilaahay, waxaan inaad dadka
Dee inaad ka dhig haddaba, dulqaadku naga dhamaaday, anagu aakhire ma joognay.
Suldaan, soo koob.
Waa soo koobaya inaadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa, xildhibaanadan fadhiya waxa weeye hadda Somaliland jooga, qof iyo codoo gobolka Sool bay ka soo baxeen. Beesha caalamka hadda haddii uu soo fadhiisto berito guddoomiyaha baarlamaanka shijiraad qabto, dee caalamku wuxuu leeyahay jabhad meel waa qabsan kartaa, moogtahay adduunka jabhadday. Hadda Jubbaland ee Gadaya Garbaharre ma tegi karto, Bu'aale Al-Shabaab baa haysta. Haddana caalamku wuxuu aqoonsaya inay maamul goboleed tahay oo Axmed Madoobe xukumo, ma ogtahay?
Waa maamul goboleed.
Adduunka Ma ogtahay?
Waa maamul goboleed.
Adduunka day hadda Gadaya Garbaharey oo waxa weeye ma tegi karo waxa weeye Axmed Madoobe. Haddana caalamku waxa weeye maamul goboleed wuxuu weligii ma tegin, jabhad baa iska haysta. Mar ciidamada dowladda federaalka ciidan geysa, Bu'aale Al-Shabaab baa haysta. Haddana caalamku waxa weeye maamul goboleed inuu isagu xukumo waa aqoonsan yahay. Sidana inaadeer waxa weeye hadda jabhad way qabsan kartaa meel, laakiinse dadkan iyagaa afti dadweyne waxa weeye qoray baa wata. Adduunka qoray waxba laguma balkiyo, sharci baa adduunka shaqeeya, ma garanaysaa? Adduunkana waxa weeye wax la yahay sharci baa jira. Jaba qoray baan iska adduunka qoray laguma xaliyo dadkan qofkii hadda
Galabta kaarayaashii baa lasoo kiciyay, waa ujeeda daawanaya niyow.
Waaye Moscow waa ku siinaya. Moscow waa ku siinaya.
Asagu hadda waxa weeye day ninkan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hadda markuu meel soo furso wuxuu kuleeyahay anaa metela gobolka Sool oo qof iyo cod baa kusoo baxay. Maxaa ku jawaabaysa? Ciro wuxuu kuleeyahay waa kale intanaa la iga coday.
Halkaa
Waa kan
Caaqil, miyaan iska degnaa inaad waqtigii uu dhamaaday?
Waa ku siinaya.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee libaaxadaas qoray ku soo celi hadalkiisa haddaad ka heshay oo bal naga deji.
Haye, sug horta darwiish. Soo koob, soo midhiya laba.
Soo kufiya dadkan inaadeer.
Marka dambe aan kugu soo celinaya, waa idin siinaya adigana Moscow waa idin siinaya.
Inaadeer dadkan sharcigii baanay garanayn dadkan, moogtahay marka.